Xarunta taliska qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu ka dhacay kulan dardaaran ah oo uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow la qaatay saraakiisha ciidanka booliiska ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed oo dhankiisa uga digay saraakiisha ciidanka in ay dhaqan wanaagsan kula falgalaan amniga caasimadda iyagoo u turaya shacabka gobolka Banaadir.
Nin askari boliisa oo shaarka kor soo marsaday waa shaqadii mooryaanka waay, maaha shaqo boliis maaha. Nin askari boliisa ee bacqaada gacanta ku sita waa shaqadii mooryaanka, shaqadii boliiska maaha. Nin askari boliisa oo intuu meel dhagxaan dhigto kursi u fadhiisanaya waa shaqo mooryaan, shaqo boliis maaha. Nin boliisa oo qori ku taagaya bajaaj iyo qof shacaba waa shaqo mooryaan, shaqo ciidan boliisa maaha. Sarkaalka aad ciidanka aada xukuntaan ee saraakiisha u tihiin, waxaad rabtaan inay mooryaan noqdaan mise inay ciidan boliisa noqdaan? Ciidan boliis hadday noqdaan, waxaa lainooga baahanya marka sida inagu aynu nahay iyo sida aynu doonayno inuu ciidankan boliiska aan noqdo iyo waxa maskaxdeena ku jiraan in ciidankan boliiska gaarsiiya inaynu gaarsiin karno oo aynu ka bilowno ciidanka aynu xukunno akhlaaqdooda iyo nidaamkooda iyo labiskooda. Annagaa raalli ku ah inaynu ummadda Soomaaliyeed u khidmayno, annagaa raalli ku ah oo soo doonanay inaynu habeen iyo maalin soo jeedno, annagaa raalli ku ah mushaharkeennoo yar inaynu cid walba ka shaqo badanno oo waxaynu raalli ku nahay aan cidna inagu soo khasbin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu tilmaamay in shacabka ay u baahan yihiin ciidan u tura iyadoo la sugayo amniga caasimadda.
Sababta aan habeen walba u taagannahay anigii taliyaha wax kale ma aha, waa in caasimaddan ay la tartanto caasimadaha adduunka, noqoto caasimad amni ah, nabad ah, shacabkeedana runtii la tartami karo shacabka adduunka. Sida keliya lagu heli kara marka waxay tahay inaan dhammaanteen qof walba kaalinta uu ku leeyahay uu ka qaato. Booliiska Soomaaliyeed weligiisba magac iyo sumcad iyo karaamo ayuu ku dhex lahaa bulshada. Tiina waa muuqataa oo bishii barakaysan Ramadaan iyo maalintii ciiddii sida magaaladan looga dabaaldegay, looga ciiday, Ramadaankiina looga cibaadaystay ayaa markhaati ka ah howlihii baaxadda lahaa ee aad ka dhex wadeen caasimadda. Runtii taas waa ku ammaanan tihiin siduu taliyaha u sheegay, waan idinku bogaadinaynaa, waa idinku dhiirigelinaynaa. Intaas ka sokow, qorshaha oo amniga caasimadda waxuu maraa qaybtii labaad hadda. Qaybtii labaad waxay tahay in amnigii la adkeeyey, la hagaajiyey, horumarka laga sameeyey uusan hoos u dhicin oo kor loo sii wado. Qorshaha waxaa kaloo ku jirto in howl kastoo hadda la qabtay la dardar geliyo, lasii labalaabo, cadowga kooxahan argagixisadaana ay tusaale fiican ugu noqoto kulanka caawa kale. Waa kulan ay ka naxayaan, waa kulan ay ogaanayaan in loo tabaabushaystay, kulan ay og yihiin in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu taagan yahay har iyo habeenba.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.